Maayar ku-xigeenka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagweyne, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilka golaha deegaanka hayeen. Sidoo kale wuxuu maayarku mahadnaq ballaaran u soo jeediyey dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa, kuwaasoo dhowaan isku soo baxyo ballaaran kaga soo horjeestay hadallo dhowaan ka soo yeedhay dowladda aynu jaarka nahay Soomaaliya, hadalladaasoo ku aadanaa heshiiska ay Somaliland la gashay shirkadda DP World iyo dowladda Itoobiya.
Oo ay shaqa abuur u samaysay in ka badan 600 oo qof oo shaqaalaha damdamiska, oo aragteen iminka magaalada halka ugu fog muddada yaray u gurmadaan garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa kale oo ay dowladda hoose Hargeysa ay gacanta ku haysaa howlo fara badan oo ay ka mid tahay cashuuraha dowladda hoose ay ururiso, waxay ka mid tahay waddooyinka waaweyn ee dowladda hoose ay dhisto. Waxaa ka war haysaan intaasoo kilomitir inay dowladda hoose dhistay oo ay ka samaysay weliba waddooyinka waaweyn ee asfalka ama loo yaqaano rogaga, yacni international level wey. Waddooyinkaanu samaynay muddadii aanu joognay 5 sannadood bay ahayd. Run ahaantii waxaanu qabanay waxqabad aad u fara badan oon kusoo bandhigi doono iyagoo buugaaga, iyagoo qoraala iyo iyagoo la arki karaba. Haddaba dowladda hoose waxay samaysay waddooyinkaas oo ay ka mid yihiin waddadan dowladda hoose horumarta oo halleeyaagteeda aanu ka bilownay ilaa burta kala jeexan dhaaftay, waddada dhakhtarka dabadiisa, waddada airportka ka timaada ilaa ay kusoo dhacayso waddadan. Waad aragteen waddooyinka waaweyn ee gudba oo dhanna waad aragteen. Fara badan bay dowladda hoose ay gacanta ku haysaa, waddooyin fara badan bay dowladda hoose samaysay. Maalintii dhaweytoolo labadii duhurnimo taynu kormeerayna baa ka mid ahayd. Haddaba dowladda hoose waxaa kaloo samaysay waxyaabo fara badan. Dowladda hoose waxa ay ku ilaalisaa, ay ku kaantarooshaa shirkadaha qashinka, in ay dowladda hoose iyadoo maamul daadaji samaysay in shanta shirkadooda qashinka caasimadda ka shaqeeya inay sidii loogu talagalay u shaqeeyeen iyo inaanay u shaqeyn. Mar kastoo dhaleeli ka timaado, mar kastoo dadku ay ka hadlaan, dowladda hoose way ka daba tagtaa, way kormeertaa mar walba. Waxaa jira shir toddobaadlaa oo ay dowladda hoose toddobadii cishaba mar kula xisaabtanto. Waxa intaa noo dheer haddaba oo aan halkan maanta ka sheegayaa, waxaa jiray dadweynaha ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay maalin dhaweytoole ay ka hadleen oo ay taageereen qadiyadda ballaadhan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo, Somaliland waa dal maanta xuduud cir iyo xuduud bad iyo xuduud dhulba leh. Somaliland maanta waxa ay leedahay ciidan, waxay leedahay lacag, waxay leedahay, waa qaran jira Somaliland. Wax kastoo ay dowladda leedahay, Somaliland waxay xornimadeeda la soo noqotay 27 sannadood ka hor, 1991-kii 18-kii May. Somaliland waxa aan leeyahay haddaba baarlamanka itaalka daran iyo dowladda itaalka daran ee maalin walba Somaliland wax ka sheegaysa, eelaha noolaanina laydima ictiraafaayo, ee nagule DP World iyo heshiiskaygii waxba kama jiraan ka dhigtay, waxaan sheegaynaa inuu heshiiskaygiina wax ka jiraan, inay wax walba ka jiraan, inay Somalilandna maanta meel aanay soo noqonayn ay gaadhay, caalamkana ay ka codsanayso ictiraaf. Waxaan aad iyo aad maanta aan u hambalyeynayaa dadweynihii iskood isu soo abaabulay ee caasimadda Hargeysa ku noolaa, dadweynahaasi ee Hargeysa ku nool oo runtii ahaa qadiyadooda muujiyey, aanad arkayseen inay Somaliland iyo halka ay ka taagan yihiin.
Mustafa Argabe, BC TV, Hargeysa.